Colaadaha iyo abaaraha oo saameyn naf iyo maalba ku reeba dadka iyo dunyada ayay la dala dhacayaan barakacayaasha duleedka Muqdisho. Waxay dhexal siiyeen inay kasoo hayaamaan aqaladooda iyo dunyadooda. Inta badan qoysas raxan-raxan u socda ayaa soo gaara duleedka Muqdisho, kuwaas oo deegaansada aqalo ka samaysan cawshado ayaana u ah hooy aanan celin dhibicda roobka iyo qabowga habeenkii. Bisha Ramadaan dadku waa kuwo ka sadaqo badan bilaha kale marka loo eego dadaalada aan kala joogsiga lahayn ee ka socda dhinac kasta oo bulshada ka mid ah. Waxaa jira dhalinyaro samafalayaal ah oo isku howla in ay afuriyaan dadka danta yar ee aanan meel ku ogeyn wixii ay afka ku furi lahaayeen. Waxaa dhalintaas ka mid ah ardada wax ka barata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Cabdifitaax oo qayb ahaan qaabilsan soo ururinta sadaqada ayaa tilmaamay hababka ay u maraan iyo caqabadaha ay kala kulmaan dadka qaar.
Maalintii koowaad waxaa galnay suuqa Bakaaraha. Maasha Allah, bulshadii dhex galnay ilaa iyo adiga muddo 3 saacadooda. Waxaa waaye wax wanaagsan aan bulshada nooga soo aruurtay aad iyo aad. Horta waa howl kasta la galay, caqabad waa leedahay. Aniga laftirkeyga waa la kulanoo maalin nin odaya waxaa is oranayni, macnaha waana soo dhaweeyey marka hore. Markaa u galno u tagnay nin wax siinayo kaloo annaga noola ekaa, laakiin markaa u tagnay wuxuu nagu bilaabay: Adika naftiina inaa wax qabsataan aa idinka rabaaho, dad shacaba oo meel kale ku nool wax uma qaban kartaan, beenta iyo cayaarta iska daayay, ordahani hore u socda.
Markay timaado karinta, waxaa iska kaashada Cali Faarax iyo asxaabtiisa qaar.
Dhallinyarada saa ujeedaan way kala duwan yihiin, qofba qayb ay leeyihiin. Horta sidaa ujeedaan, annaga waxa annaga aan karino ma ahan wax dukaan ka soo qaadno oo aan karino. Waa wax oo ummadda Soomaaliyeed inaan u tagno, aan ka soo aruurino, oo 1000 iyo 2000 waxay awoodaan ay nagu soo tabarucaan aan keennaa. Waxaan ka karnaa marka kaamkan aa ujeedid oo Garas Baalley oo duleedka magaalada Muqdisho. Annagana marka waxii oo la soo aruuriyo ummadda ay maarata ay ka qayb qaataan ay na soo gaarsiiyeen ayaa annaga u karinaa. Marka aniga waxaa ka mid ahay shakhsiyan qaybta qaabilsan kariska. Meeshaana waxaa ku karinaa laba haaf oo bariisa iyo intii maarata qudaar oo dalacaas iyo waxaas oo ka qayb qaadanayso ayaan halkan ku karinaa.
Waxaa ku dhiirigeliyey waa mid ay ka wada sinaayeen dhalinta. Nasiiro Cabdiweli ayaase iftiiminaysa.
Waxay u dhiirigeliyay inaan ka qayb qaato. Yacni meeshaan aan joogno micnaha waxaa waaye dad oo micnaha wax haysanin, maadaama dadkan ayagan awal ee nolol maalmeedkooda la dagaalami jireen, waxaa is dhahnay bal u gurmada oo waxa idinka xoog iyo tabar iyo waxa u haysiin ku kaalmeeya.
Maamo Madiine Cali oo ka mid ahayd boqolaal ruux oo loo qeybinayay afurka ayaa inala wadaagtay dareenkeeda iyo waxa ay afur ahaan u qaataan.
Halkan waa qaata bariisa, ka qaada afur, moosa la jira, timira la jirta. Waa mahadsantiin, Ilaahay keer adasi. Dhalinyaro waa noo dadaashay, waa mahadsantahay, keer adasi. Waa u do-ayni, do-aaqa waa mahabaaran do-ayni. Soonka kan waa ku jirnay rafaad iyo dandaro.
Qaabka ay u siiyaan afurka qoysaskan danta yar iyo sida ay muhiim u tahay in bulshada ay kala qayb qaadato ayuu inooga waramay Maxamed Mukhtaar.
Maalinta koowaad laga soo bilaabo ilaa maanta 500 oo qof aan afurinaa. Waxaa jiro dad meelo kala duwan oo fogfog noogu yimaado oo gaari noo soo raaca. Hadda meeshaan joogno waxaa la yihahdaa Garis Baalley, deegaanka Garis Baalley waa kaamka, waxaa la yihahdaa Gunsoor. Dad ka yimaada ceelasha biyaha oo baabuur soo raaca oo lacag halkan ku yimaada, inay 8000 ku yimaadaan, 8000-na ku laabtaan, maalin kasta noo yimaadaan. Ayagana waxooda gooni aan u dhignaa, wax dheeriya qaatan. Marka maasha Allah, meelo kala duwan Kaxdaa laga yimaadaa, waxaa laga yimaada areadan oo dhan laga yimaada. Keliya ma ahan kaamkan. Intaan ka afurino waa 500 oo qof, marka laga reebo dadka kale oo dheeriga oo maalin kasta soo kordha. Maalin kasta dad baa soo kordha oo yimaada. Oo midda kalena kaar baan wax ku bixinaa. Kaararkaas 500 oo kaar waaye oo aan dadkan aan siinay, laakiin dadkaas dheeriga kaarar maadaama aysan wadan, waa ku talagalnaa maalin kasta wax dheeriyaan u diyaarinaa, meel gooni aan u dhignaa, markay yimaadaan sidii aan maaragtay ayaguna u siinaa. Qof walba maanta wuxuu awoodo uu maaragtay uu baxsan karo inaad jeebkan ummaddan aa u furtaan. Xitaa waxaa loo baahan yahay xooggiina iyo maskaxdiina loo baahan yahay inaad imaadaan oo maaragtay wax ku darsataan.
Waa howl wanaagsan oo mudan ku dayasho, waxayna laabqaboojin u tahay walaalaha Soomaaliyeed ee danta yar. Waana muhiim waxaad haysato inaad wax ka siiso dadka mudan ee garabkaaga ah. Waxbixintaada waxba kaama yareyso ee waxay kuu siyaadisaa xasanaadka iyo maalkaba. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa: sadaqo sad ma yarayso.